Musyoka waxaa lagu cadaadinayaa inuu u gudbo ama uu ku biiro dhinaca Raila Odinga, oo run ahaantii laleeyahay saameyntiisa siyaasadeed ee dalka guud ahaan marka la qiimeeyo inay aada u culus tahay. Kalonzo oo maalin hore la weyday inuu ku biiri doono Raila Odinga garabkiisa ayaa wuxuu ku celceliyey inaysan macquul ahayn inuu ku biiro Kalonzo Musyoka. Wuxuu sheegay haddii aan ku biirana ay micnaheedu tahay in aan anigu ahay nin waalan, uusan qalbigiisa aan joogin. Waa sida uu Kalonzo Musyoka u dhigay hadalka. Laakiin hadda cadaadisyada saaran ayaa waxaa loo malaynaya ama loo badinaya isbuuc nagu soo aadan isna in uu ku biiro Kalonzo Musyoka garabka Raila Odinga. Sababahani ayaa loo xiirinayaa ama loo badinayaa sababo la xiriira in qaar ka mid ah madaxda gobolka Ukambani oo sanooyin badan uu saameyn badan ku lahaa Kalonzo Musyoka uu hadda farihiisa kasii baxayo, maadaama Charity Ngilu iyo Alfred Mutua iyo Johnston Muthama dhammaantood loo malaynayo, ama Kivutha Kibwana isna waxaa laleeyahay waxaa loo badanaya ama si bareer ay u sheegeen inay taageersan yihiin garabka Raila Amolo Odinga. So tan waxay muujinaysaa marka Kalonzo in saameyntiisa ay si weyn hoos uga dhacday oo gobolka isagu uu kasoo jeedo uuna soo hogaamin jiray inta badan sanadihii u dambeeyey. Laakiin hadda waxaa muuqataa in dabeesha siyaasadeed ee gobolku isaga kasoo jeedi jiray uu saameyn ku yeelan jiray ay arintaasi meesha ka baxayso. Laakiin tiimka Kalonzo ayaa waxay leeyihiin, iyo Kalonzo naftinkiisba, waa ninka hadda shaashada nooga muuqdo, wuxuu leeyahay shuruudooyin ayuu wataa, taasoo ah kow, wuxuu leeyahay waa in aniga la siiyo madaxweyne ku-xigeen, micnaha garabka Raila inaan u noqdo deputy president. Sidoo kale wuxuu leeyahay gobolka Ukambani waa inuu helo wasiirooyin, waa inuu helo safiirooyin, waa inuu helo shaqooyinka parastatals loo yaqaano. Wuxuu leeyahay waa inaan qayb weyn nagala siiyo ama share weyn nagala siiyo dowladda soo socoto. Weliba wuxuu ku adkaysanayaa in uu noqdo madaxweyne ku-xigeen ama uu noqdo madaxweyne ku-xigeen Raila Odinga. Waxani waa siyaasad ayaa laleeyahay, balse lama oga halka ay u jihaysan doonto. Laakiin dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ee dalkani Kenya waxay leeyihiin waxaa loo badinayaa in Kalonzo ugu dambeyn uu aqbali doono in uu ku biiro garabka Raila Amolo Odinga, oo waxaa muuqataa baryihii u dambeeyey Raila iyo ololihii ee maxaan ku yiraahdaa hogaamiyaasha hogaaminaya ololihiisa doorashooyinka inay cadaadis iyo dadaalo badan saarayaan in ay run ahaantii kusoo biiriyaan siyaasiyiinta saameynta ku leh siyaasadda dalkani Kenya, inay ku biiriyaan dhankaasi iyo garabka Raila Odinga. Raila Odinga uu muddo dheer usoo halgamay dalkana dimuqraadiyadiisa iyo waxyaabo badan, caqabadooyin badan, marar badanna uu sheegay in codadka laga shubtay, ayaa hadda waxaa laleeyahay waxaa la wadaa stateka ama dowladda naftinkeeda ayaa dabada ka riixaysa doorashadiisa. Tan marka waxaa laleeyahay waxay fursad weyn u tahay Raila Odinga sanadkan in uu ama uga dhow yahay sanadihii kale marka loo eego in sanadkan uu noqon doono madaxweynaha dalkani haddii ay sida wax u socdaan u dhacaan. Inkastoo siyaasadda dalkani Kenya aanan si dhaqsi ah loo saadaalin karin halka ay u jihaysan tahay, haddana Kalonzo aamin madaxweyne ku-xigeenka Ruto marar badan uu ka hadlay fagaaraha dadweynaha isugu yimaadana uga khudbay ayuu sheegay inaysan macquul noqon doonin in isagu codkiisa laga shubto, maadaama uu yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkan uuna ogyahay meelaha ama dulduleelaha halka ay ka jiraan qodobkaas.